Ciidamo hubeysan iyo duqii hore ee magaalada Baydhabo Cabdulaahi Cali Watiin ayaa waxay ka goosteen magaaladaasi, waxaana ay ku biireen ciidamada daacaddu ah madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, waxaanay sidoo kaleeto ay gaareen dhulka howdka oo ka tirsan gobolka Baay. Waxaynu idinla wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey iyo sidoo kaleeto ciidamadan sida tooska ugu biiray ciidamadii daacaddu ahaa madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Dhinaca kalena ciidamo kale oo iyagana ka tirsanaa kuwii daraawiishta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed waxay sidoo kaleeto ay gaareen duleedka magaalada Baydhabo, waxaanay ka ambabaxeen magaalada Barawe. Waxaynu idinla wadaagi doonaa macluumaadka wararkii ugu dambeeyey, dhaqdhaqaaqyada culus iyo sidoo kaleeto durbaba abaabulka markaasi ay bilaabayaan ciidamadan iyo dhaqdhaqaaqa ciidan ee xilligan ka soconaya dhulka howdka ah ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Marka hore soo dhawaada daawadayaal, taariikhdu waxay ku beegan tahay 29-ka bisha shanaad ee May ee sanadka 2026-ka. Haddii aynu ku bilowno, ciidamo iyo duqii hore ee magaalada Baydhabo Cabdulaahi Cali Watiin ayaa waxa ay ka gooseen gudaha magaaladaasi, waxaana ay si toosa ugu biireen ciidamadii daacaddu ahaa madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo xilligan ku sugan duleedka magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Abaabulka ciidan iyo sidoo kaleeto isku dubrididda xilligan laga dareemayo deegaanadaas ayaana waxay yihiin kuwii ugu dambeeyey iyo sidoo kaleeto diyaargarow xilligan markaasi ka soconaya dhulka howdka iyo sidoo kale duleedka magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Fashil weyn ayaa waxa uu ka taagan yahay magaalada Baydhabo, maadaama si weyn markii hore loo moodayey in arrintan markaasi loo xallin karo, islamarkaana aynan ciidamo ka goosan karin kuwa jooga magaalada Baydhabo, sidoo kalena aysan ku biiri karin ciidamada kale ee daacaddu ah madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Durbaba waxaa sidoo kaleeta muuqanayso in ciidamo hore markaasi ula dagaalamay madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen in haatan ay iyagana markaasi ay qeyb ay ka yihiin kuwa la dagaalamayo ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ee iyaga markaasi ku sugan gudaha magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Markii hore waxa ay sheegeen in aysan jirin arrinta la xiriirto daacadnimo, saxaanshiyo iyo sidoo kaleeto run isku sheegis, sidoo kalena wixii ay filayeen waxa aanan ahayn ayayna sidoo kaleeto waxay tilmaameen in ay ugu tageen magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Intaasi waxa ay ku dareen waxyaabaha ugu horeeya oo arrintan khasabtay inay markaasi ay tahay in ay dib isaga gurtaan, islamarkaana ay isaga tagaan oo ay isaga baxaan magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed, si ay usoo bilaabaan jabhadeen iyo sidoo kale la dagaalanka ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ee iyaga ku sugan gudaha magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Sidoo kale ciidamo kale ayaa iyagana waxay ka ambabaxeen magaalada Baraawe, iyagoona sidoo kale si toosa u gaaray duleedka magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Ciidamadan kale ayaana sidoo kaleeto iyagana waxay yihiin kuwo aada u hubeysan, islamarkaana u diyaarsan in ay galaan gudaha magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed, sidoo kalena ay la dagaalamaan dowladda dhexe ee Soomaaliya. Arrintan oo ka turjumaysa misena ka dhigan in ay xaaladdu ay markaasi kaga sii dari karto daqiiqad kasto, xilli kasto, iyo sidoo kaleeto arrintu inay markaasi ay noqon karto mid aanan awoodeeda la xakameyn karin, balse ay u muuqanayso inay faraha ay kasii baxdo, iyadoona sidoo kaleeto xilli kasto ay muujinayso abaabulada, xiisada, dhaqdhaqaaqyada iyo sidoo kale diyaargarowgu ay dhammaantoodba markaasi ay yihiin kuwo si isku mid ah xilligan markaasi lagaga dareemayo duleedka magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Xogta iyo sidoo kaleeto macluumaadka aynu helayno dhinaca kale waxay markaasi ay tilmaamayaan in xilligan midda keliya oo markaasi muujinayso in ay tahay xaalad aanan sahlanayn, xaalad quus ah, islamarkaana ay noqon karto in xaaladda magaalada Baydhabo ay faraha ay ka baxdo, maadaama sida muuqanayso ciidamo kala duwan ay goosteen, kuwana markaasi qaarkooda laga shaki qabo. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay soo saartay amaro ah in aysan ciidamo ka bixi karin gudaha magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed, sidoo kalena aynan jiri karin ciidamo iska baxo marka laga soo reebo ciidamo markaasi howlgal ay dowladda inta badan u dirto oo iyaga gaara duleedka magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed.
Arrintan ayaana sidoo kaleeto durbaba waxay markaasi ay muujinaysaa in ay tahay midda keliya iyo sidoo kaleeto in xaaladdu ay xilli kasta ay noqon karto mid aanan sahlanayn iyo sidoo kaleeto mid kaga sii dari karto in halkaasi dib ay ugu bilowdaan abaabulka, diyaargarowga iyo sidoo kale dagaal guud oo xilligan durbaba markaasi laga dareemi karo dhulka howdka iyo sidoo kaleeto deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Duqii hore ee magaalada Baydhabo Cabdulaahi Cali Watiin iyo ciidamadan kale ee wato ayaana si weyn waxaa loogu soo dhaweeyey dhulka howdka, iyadoona sidoo kaleeto ay ku dhawaaqeen in ay markaasi ay u dagaalami doonaan xorriyadooda iyo in ay badbaadin doonaan dadka ku nool magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed, oo ay tilmaameen inay yihiin dad ku jira gumeysi, islamarkaana xaaladoodu ay adag tahay oo aynan marnaba sahlanayn, balse ay noqonayso midda keliya oo lagu badbaadinayo dadkan iyo sidoo kaleeto deegaankan inay tahay xasilooni guud, amni iyo sidoo kaleeto nabadgelyo markaasi ayna la siiyo dadka reer Baydhabo, iyagoona sidoo kale shaaciyey in ay gumeysi markaasi ay ka dulqaadi doonaan sida ay hadalka u dhigeen. Arrintan ayaana sidoo kaleeto durbaba dadka qaarkood ay siyaabo kala duwan ay ugu falceliyeen, iyagoona sidoo kale tilmaamay in ay tani ay tahay midda keliya oo markaasi muujinayso kala qaybsanaan iyo sidoo kaleeto in lasii kala fogaado, misena ay xaaladdu ay markaasi ay kaga sii dari karto daqiiqad kasto. Waxaa sidoo kaleeto la shaaciyey misena la tilmaamay in arrintan muhiimadeedu ay markaasi ay tahay in reer Koonfur Galbeed ay markaasi ka wada shaqeeyaan xasilooni guud iyo sidoo kaleeto nabadgelyo. Inkastoo dhowaan la filayay inay dhacdo doorashada madaxtinimo ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, gaar ahaan midda Baydhabo, haddana laakiin marka la fiiriyo dib ayaa mar kale loo dhigay, taasoo iyadana markana muujinayso in ay tahay cabsi iyo qalqalgelin amni in ay xilligan ay ka jirto deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Madaxweynaha hogaamiyaha kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Jibriil Cabdirashiid Xaaji ayaa isaga waxa uu si toos ah markaasi ugu dhawaaqay inay ciidamadu ay ka shaqeeyaan xasiloonida iyo sidoo kale nabadgelyada. Dhinaca kalena taliyaha ciidanka booliiska gobolka Baay Sadiiq Aadan Cali Doodishe ayaa isagana waxaa sidoo kaleeto lagu amray in ciidamadu ay heegan buuxa ay galaan, islamarkaana ay noqdaan kuwii ka shaqeyn lahaa nabadgelyada, horumarka iyo sidoo kaleeto xasiloonida deegaankan, iyadoona sidoo kaleeto durbaba markaasi la dareemi karo in xaalku u muuqdo mid aanan marnaba sahlanayn. Haddii arrintu sidan ay kusii socoto, waxay dhinaca kale ay markaasi muujin kartaa misena ay noqon kartaa in Koonfur Galbeed ay weji kale ay yeelato. Laakiin madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen isaga waxa uu horay wacad uu ugu maray in uusan marnaba ka tanaasuli doonin arrinta Koonfur Galbeed, islamarkaana isaga uu yahay madaxweynaha sharciga ee maamulkaasi, sida uu tilmaamay Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Laftagareen ayaa isaga waxa uu markaasi dhowaan uu qorsheynayaa in uu safar uu ku gaaro deegaano ka tirsan gobolka Gedo, islamarkaana waxa uu gudbi doonaa gobolka Baay, halkaasi oo ka bilaabi doono dhaqdhaqaaq guud iyo sidoo kale dagaal ka dhana ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ee iyaga markaasi ku sugan magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Inkastoo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay iyada markaasi ay dib u dhigtay doorashadii markaasi la qorsheynayay deegaanada maamul goboleedka Koonfur Galbeed, ayaana sidoo kale dhinaca kale waxa ay markana muujinaysaa in xaaladdu aynan ahayn mid sahlan, iyadoo laysku dubridayo, sidoo kalena ay noqonayso abaabulkan iyo sidoo kale qabanqaabada xilligan socoto mid aanan marnaba sahlanayn. Aadan Madoobe isaga waxa uu sidoo kale si weyn ugu doonayaa kursiga madaxtinimo ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Baydhabo ayuuna sidoo kale uu ku sugan yahay, waxaana uu dhinaca kale uu markaasi uu wadaa dardargelinta howlihiisa. Haddaba ciidamadan cusub ee ku biiray ciidamadii daacaddu ahaa madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ee ka baxay magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed, kuwa kale ee iyagana markaasi ka goostay amaba sidoo kale ka baxay magaalada Baraawe oo gaaray dhulka miyiga si ay qeyb ay kaga noqdaan xoreynta magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed iyo dhaqdhaqaaqyo xilligan socdo.
Anoo malaqay Maxamed Nuur Xasan Shanlagaab nakamaga dheera ciidiida nka qalba dheerade inta ciidamadii wadanka Koonfur Galbeed ka halgamaasi anina magaalada kajaar iyaan banaanka dhibaatadaas daroogda oo wadanka iskeeyi horeeyowshayna dadkula un isla taala wadanka aragahaytan walgala masiinka jara masaakintina la dhammaayahay bilaanee aragahay oo walaaline habadda kiridi guma acha ka teeginyi derbe ameerida meer masuurnayna daa surnay haddii walaaledin gabrooyin hortiin si lakuweelahay oo isin wadanka roogdan oo malaag lakaleeyahay raabtinaha kaa bulshada walan haleete taas dhibaatadii oo leete.
Halganka geeka soodmay kamid ayaa una hata inta inteegna oo ardaan awlaadan aanka dhabani halgankii Koonfur Galbeed laka difaacfadi, lahakanaga fadi hoogshe yoonay jiritaanshe maysin qosiday malaagadii Digil Mirifle haddii atin ini halganka haka qibnagatan wadanka sidii lakuray fadina qalbiin gelidan.